Cabdikariin Abshir Ciise, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ku nool gobolka Mudug inay ka digtoonaadaan faafidda cudurka COVID-19 oo dunida saameyn ku haya, isagoona tilmaamay inay qaataan fariimaha caafimaadka ee ku salaysan ka hortaga cudurka COVID-19.
Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada Galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay cases laga helay, haddana weli ay baaritaamadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah, dhammaanna halakeeyey saa hore ugu soo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxbarashadiiba intaba halakeeyey. Marka cudurkan markaan fiirino siduu ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si lamid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada leh ay dhiibhayaan ama dadka xirfadda ule ay dhiibhayaan. Haddaad tilaabooyinkaas qaadid ama aad ku dhaqantid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid. Cudurkan 85% ayaa waxaa la yihahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yiraahdo saameyn ma ku yeesho. Dadkaas kaliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee kula nool gurigaas kula nool. Laakiin waxaa la yihahdaa 5% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano critical ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiya u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka shantaasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiikar ama qaba sonkor ama qaba cuduradan kale oo non communicable disease la yiraahdo, sida kansarka oo kale. Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo afxir ama face mask waxa loo yaqaano inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba, maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay, waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask. Sidoo kale mar kasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20 ilaa iyo 30 sikin ah, ama haddii aadan biyo haysan, waxaad isticmaali kartaa alcohol base wax leedahay, alcoholkaas isticmaali kartaa oo boqolkiiba way ku kala duwan yihiin warshadaha soo saara, 70%.
Baasha Cali Xaashi, raadiyaha TV-ga qaranka, Gaalkacyo.